Ma tahay qof qurbaha degan oo jecel inuu barto diinta Islaamka, amase ma tahay qof 24-ka saac shaqeeya oo mashquula, islamarkaana jaanis u waayey inuu barto diinta Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka? Amase ma tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la doonaya intay yaryar yihiin inay bartaan Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarul Arqam Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ubadka lagu barbaariyo diinta Islaamka. Waxaana dugsigani wax ka dhiga macallimiin aqoon u leh ku tarbiyadeynta ubadka diinteena Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu dugsigan uu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba aqoonta kala duwan ee dugsigana lagu qaata waxaa ka mid a barashada kalaamka Ilaahay, barashada higaada afka Carabiga, barashada adkaarta iyo ducooyinka Islaamka, iyo barashadaha luuqadaha sida Soomaaliga, Carabida iyo weliba Ingiriisida. Waxa uu sidoo kale dugsigu uu leeyahay qayb lagu barto aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo caqiidada Islaamka. Sidoo kale waalidiinta waxaa si gaara loo baraya islamarkaana laga saxaya salaada, ataxiyaadka, aayad kursida iyo weliba su-aal kastoo ay u baahan yihiin in looga jawaabo. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidee. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaysaa lambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu baranno Qur-aanka Kariimka kana baranno dugsiga Daarul Arqam Qur-aan Online.